Mawduucan dhaqaalaha badan hoos ugu daadego, runtii dhaqaaluhu uu lafdhabar ayuu yahay adduunka oo dhan ama waddamada oo dhan. Waa wax lafdhabar oo aanay ka maarmaynin horumarka adduunkuna. Maanta waxaa la isku hayo waxa weeye dhaqaale iyo technology, labadaa weeye. Labadaas qolo walba waxay doonaysaa dhaqaalaha iyo technologygana waa la isku haystaa. Haddaad dhaqaalaha aad technologygana hore u marinna, waxba ma tihid ee dhaqaalena heli maysid. Marka way isku xidhan yihiin. Markaa runtii haddaan waddankeena xaggeena usoo leexdo, waddankeenu waxa weeye waxaa lafdhabar u ah dhaqaalihiisa beeraha. Sideeda wax soo saarku saddex qaybood weeye: manufactureka ama warshadaha, service isgaarsiinta ama waxyaalaha hay'adda serviceka, waxyaalaha la dowladda bixiso ama hay'adaha privatekuba, iyo beeraha. Innaga runtii beeraha ayaa aad inoogu muhiima, oo beeruhu waxay u qaybsamaan xoolaha, beerta xoolaha, macdanta iyo ayaa ka mid ah iyo kalluunka. Marka xoolaha baynu dee ka faa'iidaysanaayo runtii innaga taar kasta ha lahaadaane, oo iyaguna iminka aad moodo inaabay si approach meesha kasii dee maaragtay ayna layskaga yimi oo laga soo haajirayba magaalo laysugu yimi. Beerihii kama faa'iidaysan, kama baddii kama faa'iidaysano, macdantiina kama faa'iidaysano. Waxaa weeye waxyaalaha aad u muhiimka ah ee waddankeena ku jirana beeraha ayaa aad ugu muhiimsan, macdanta iyo baddaba. Kalluunkiina wuu jiraa, macdantiina way jirtaa. Sidaa laastigeed waxaa loo baahan yahay inaynu maalgashiyaasha soo jiidanno, oo haddaynu nabadgelyo waddanka uu noqdo, maalgashiga dibaddu muhiim ayuu ka yahay in dhaqaaluhu kor u kaco oo ma garanaysaa la maalgashado. Waxaan soo jeedinayaa inaynu maaragtay waddankeena airportada iyo meelaha free port laga dhigo oo lagu soo dhaweeyo dadka. Markii horeba dekedda markaynu ka karaynay Imaaraadka, dee sacrifice badan baynu samayno, waa laynagu soo dhiiriday wax kastaba dee ma garanaysa, waa la kala faa'iida dadku, ama iyagoo inaga faa'iidaan ama ka faa'iidno. Inaga faa'iidaynu ku qabno lagu soo dhiiranaya ka weyn waxaasoo dhan. Markaa runtii waxaan soo jeedinayaa in maamulka waddanka maalgashiga la soo jiito oo aan lagu xidhin wax badan oo condition ah oo free laga dhigo. Haddaan xaggeena u soo laabto, xaggan iminka masalan manufacturing, inagu warshaduhu dee maba jiraan. Sababta aanay u jirin waxa weeye waxaa horumarka waxaa lafdhabar u ah tamarta iyo biyaha, labaduba way lagu yaryihiin. Tamarta waxa weeye waddanna hore uma maro haddaan tamar lahayn. Warshaduhu iskama bixin karaan. Ninkii warshada yar keeni lahaaba tamar uma hayo, laydhkiibaa ayaa qaali ah oo tamartiibaa dee maaragtay nagu yar. Tamartan iminka waxaa laga dhaliyaa biyaha iyo waxyaala badan, farsamooyin badan baa la sameeyo, teknoloji casri ah, kuwaana dee weli maynu gaarin. Xagga isgaarsiinta ama serviceka, wax yaroo dowladdu ay bixiso oo laga qaado exportka had iyo jeer waxa la dhoofinayo ama soo degaya mooye, dee serviceka lama cashuuro hay'adaha privateka ah. Iminka example, bankeenu waa treasury. Waxaa laalaya hawl qabta waxa weeye shaqaalaha dowladda unbaa lacagta loogu iyo xildhibaanada iyo inteena dee maaragtay dowladda ayuunbaa loogu shubaa mushaharka, cid kale wax ku shubtaa ma jirto si shaqaale. Laakiin baankii doorkiisa waxa haysta hay'adaha privateka ah oo investmentigii bixinaya. Iminka raamka maxaa u dambeeyey? Kama muuqato investmentiga ay bixinayaan hataa cashuurtii in laga qaado meesha, inkastoo maxkamaddu laga registergaraynayo oo maxkamaddu dee kolleyto ay dee odhanayso hal cashuuro marka la registergareeyo valuega iyo waxa maaragtay waxa rahanka la dhigay, haddana kuma caddayn. Marka waxa weeye baankii ma shaqaynayo, hay'ado ayaa haysta. Iminka baanka dee xawaaladaha Daarasalaam iyo Dahabshiil iyo ayaa investmentigana bixiya, dhaqaalahana haysta. Sidii dalkii Maraykanka ayaynu noqonnay, iyaga ayaaba monopolite garaynaya waddankii oo dhan. Ilaa haddana dowladdu xeerkii ama baarlamaanku may samaynin xeerkii isgaarsiinta, kaasoo lagu cashuuri lahaa hay'adahan isgaarsiinta ama bixiya serviceka, ama xag isgaarsiin ha ahaato ama saad ha ahaato, lacagtii oo dhan dee la wareegay, ama xawaalad ha ahaato. Waxaa loo baahan yahay in xeerkii la sameeyo si loo cashuuro. Anu waxaan aaminsanahay dowladdu in ay ka gaabisay arrintaa oo iyagu ay monopolite gareeyaan oo iyagu ka hortanaadeen dowladdaba hay'adaha private oo aanay dowladdu maamuli karin. Marka waxa weeye waxaan soo jeedinayaa lacagta iyagaa lagu shubaa, iyagaa baan rasmi ah. Jabuuti baa baana ku yaallaan lacagta waxa laalay waxaa ganacsatadii dee waxay ku xawilaan hay'adaha private ah. Markaa waxay geeyaan Jabuuti baa lagu shubaa. Marka waxa weeye dee waxaan soo jeedinayaa dowladdu dee sidii Maraykanka noqono, xusbigii aan ku xidhnayni ma soo baxayo. Aan rumayn jiray xusbigii aan ku xidhnayn hay'adahaasi iyagaa monopolite gareeya. Markaa dadkuna dee waxaa loo baahan yahay in dowladdu sharcigii samayso si loo cashuuro oo lacagtan loola socdo ama saadka ah ay dirayaan iyagaa baankii ah oo la cashuuro.
Oo lagu shubayo baananka private-ka ah ee Jabuuti. Ila baanankaas Jabuuti baa Maraykanka dhaqaalaha imika Soomaaliya u ah. Lacag jeeb lagu qaataa ma jirta, halkaasay maraan ay lacagtu martaa, idinka wax soo dejisanayaaba. Marka in la cashuuro waa muhiim, haddii kale lacagda la heli maayo. Markaan waxaan soo jeedinayaa arrintaa in xoog layska saaro oo dowladdu ay tallaabooyin ka qaado, ama lacagta circulation ku jirta la qaaday ha ahaato qaabkii loo cashuuri lahaa, ama ha noqoto dee mataqaanaa. Markaa waxaan soo jeedinayaa in xeerkii la sameeyo oo maaragtay la cashuuro, hayadaha loo dhaba galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.